Fadlan barnaamijkan haddaad ku jirto si tahay mar hore ka dhigay, laakiin dhib ma laha, waa sii deynaynaa. Clipkana wuu ku jiri doonaa pageka. Horta Nageeye war baad ka siin doonaa. Arrinta Garowena bal qodob baan ka odhan doonaa iyadana haddii aad la idhaahdo. Markaa si wanaagsan baa i maqlaysaan, soo ma? Ninkii Nageeye Khaliif ahaa, abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed, waa ogeydeyno muddo iminka 2 bilooda ayaa la la'yahay oo magaranaysa warkiisii meel alliyo meel lagu sheegay aanu jirin. Xog markaa cusub baan caawa ka soo helay iyo war runtii aad ood ugu naxi doontaan oo aan dee fiicnayn, war magaranaysa dhiilale ayaa kasoo cusboonaaday. Warkaa waad la wadaagi doonaa. Warkaasina kolley 100% waa sax ma odhan karno, oo dee iminka ma jismin karno, ma odhan karno warkaas 100% waa saas, laakiin resourceka warka aan ka helay waa ila wareedyo lagu kalsoon yahay, ila wareed lagu kalsoon yahay oo warka de marka la raadinayo resourceka magaranaysa waa inuu reliable yahay, meel laysku hadlayn karo oo magaranaysa ay reference noqon karta, ama rag waaweyn oo odayaala oo runtii. Horta Qur-aankan ku bilaaba: Bismillahi raxmaan raxiim, wadduxaa waleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabbuka wamaa qala, walal aakhiratu khayrun laka min aluula, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawaa, wajadaka daalan fahada, wajadaka caa'ilan faaqnaa, faama alyatiima falaa taqhar, wama saa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Sadaqa Allahu alcadiim. Sii wada gudbiya fadlan, intiinan ku jirtaa sii gudbiya, la sii wadaaga asxaabta. Waay, Nageeye arrintiisa waa ka hadlaya caawa, sida wuxuu jiraana waan sheegi doonaa, waana waajib inaan ka hadlo maadaama ka mid nahay faamiligiisa ama dadka magaranaysa ee uu kasoo jeedo. Ninkaasi waa nin Garxaajisa oo magaranaysa runtii abwaan ahaa oo dadkao dhan Soomaaliya oo dhan ay si wanaagsan u garanaysay. Abwaankaasi waxaa horta laga raacay waxay ahayd ammaantii Soomaalinimada uu si uga hadli jiray iyo qadiyadda Soomaalinimada halkuu ka taagnaa, iyo islamarkaa Farmaajo oo uu dheer jeer uu ammaanay oo magaranaysaay xilligii Farmaajo uu ololaha ku jiray ama xilligii madaxweynaha uu noqday dhowr jeer uu u mahad celiyey Farmaajo oo gabay magaranaysaay ku xusay. Horta ninka intaasaa loo daba taagnaa. Ninkan waxaa laga urinayey inuu yahay tiim Nabad iyo Nolol oo de uu ahaaba sida saxdaaba. Ninkaasi xilal badan buu soo qabtay. Agaasimaha dekadu soo noqday, waxaa kaloo soo noqday mucalin jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda ayuu ka soo noqday lecturer qeybka Somali literatureka dhigi jiray. Somali literatureka waa garanaysaan, waa sugaanta iyo magaranaysaa maldahanayaasha, eekeeyaha, sila suganta, qofaynta, waxyaabaha magaranaysaa la yidhaahdo allegorismka, waxyaabaha la yidhaahdo magaranaysaa afmaldahanayaasha, dhammaan sugaanta, tix iyo tiraabba, tix iyo tiraabba wuu dhigi jiray. Oo dee af Soomaaligu laba u qaybsama, midna waa tix, midna waa tiraab. Tiraabtu waxa weeye hadalkan iminkaan ku hadlayo kale waa tiraab weyn. Tixduna waxa weeye waxay gabay bay noqonaysaa, maansay noqonaysaa. Gabayga noocyadiisa kala duwan baa jira. Marka waxa weeye dee sugaantu intaas oo waxay u qaybsantaa, buunbuunin bay leedahay, waxay leedahay magaranaysaa ay silan sugan bay leedahay, sida waxaanay macaan iyo qaraar. Fadlan barnaamijkana sii gudbiya. Waxaanay macaan iyo qaraar meel ku wada yaali, malaa'igta jannada iyo cadaabtu way igu murantaa. Waa silan sugan baa la dhahdaa, soo ma garan? Macaan iyo qaraar way iska soo horjeedaan, malaa'igta jannada iyo cadaabtu way iska soo horjeedaan. Miisaani ma saari karo nin maleeya, waa kii abwaanku lahaa. Marka waxa weeye waa wuxuu dhigi jiray Somali literatureka. Somali literatureku markaa dee barnaamij gaara inaan ka dhigno Somali literatureku muxuu yahay, imisuu qaybsamaa, arrimo kale noqonaysa, laakiin qodobkaas ma si gelayo ee wuxun baan rabaa un in si guud mara afmaldahanayaasha iyo magaranaysaa eekeynta iyo qofaynta, magaranaysaa gamaankiina fiitno gobolba wacayne, qaar baan ka goor iyo ka goor garmaamada denin gaabisno dhalane. Marka waa qofayn. Gamaankii waxaa looga jeedaa gabadh baa looga jeedaa. Xalay dhimatay geelaba hashii ugu dhag roonayde. Imanka ninka abwaanka wuxuu u jeedaa xalay dhimatay geelaba, geelaa laga warramaya, gabadh baa looga jeedaa. Markaa suugaanta noocaas ee afmaldahanayaasha oo dee magaranaysaa bada ayuu dhigi jiray ninkaas, ninkaa magaranaysaa Nageeye Khaliif. Suugaanta iyo arrimaha inaan sii dhex galay ma rabo, laakiin wuxuun baan usoo qaadanayaa wayda allegorism, wayda xusuusinayaa meesha halka ninkaasu meesha uu ka keenay baan idiin sheegay. Waay, ninka abwaanka waxa la waayey maalin Sabti ayaa la waayey, garoonka laga qabsaday, garoonka magaranaysa Aadan Cadde laga qabsaday. Ninkaa waxaa ugu dambeeyey oo gaadhiga ku qaaday nimanka hayadda NISA, waxaana loo geeyey Mahad Salaad ninka dhahdo. Horta ninkaasi waxa uu ku baxay, warkan caawa helayaa waa war geeriya.
Runtii war in ninkii la dilaya ayaan helaya caawada imika aad la hadlayo oon lifeka duubayo. Waxaan haynaa war sheegaya in ninkii la dilay oo Habar Khadiija iyo magaranaysaa tallaagad lagu riday oo la dilay. Lama dilin bishii sagaalaad, lama dilin. Waxaa la dilay isla wiigan, iminka wiigan lagu jiro ayaa la dilay. Waayo bil hore haddii la dila waa la ogaan lahaa. Niyow, ama meeshii Ikraan Tahliil ha maro ama waddadaa ha maro. Horta ninkaas waxa weeye wararkaas waxay sheegayaan in ninkaasi la dilay. Nimankaasuna intaasoo dhan waxay u hayeen oo ay u dili waayeen, dadkii baa ka hadli waayey, buuq baa loo samayn waayey, dhibaataa loo samayn waayey. Markaa ninka way iska ilooni. Haddayna Garxajis, waxaan idiin sheegaya, Garxajisow, haddaa rag tihiin, fariin baan caawa idiin sheegay. Halkan waan kala hadlaya, qof walba fariinta waan la gaarsiiyaa. Sii gudbiya intiinan ku jirtaa ee soo jeedaa. Fariina waa qaan iga gudbiya fariinta, billahi calaykum. Waxaan idiin sheegayaa, annagu dad baa waxay leeyihin, niyow, inan yar baa Hargeysa joogo, Habar Gidire kaama qabsanaa bay yidhahdeen. Mid yaroo imika lasoo dhadhaweynaya, maxaa magaciisa, Habar Gidire kaama u qabsanaa, maxayn samaynaa? Dad baa waxaa imika kulaha ayaa lahaa. Horta kaa yaree Habar Gidire Hargeysa jooga, horta Nageeye, Nageeye horta waxa loo qabsanayaa maaha kaa Hargeysa jooga maaha. Kaasu to alif iyo batoona maaha, lamama yaqaanaba ninkan iminkaa leedihiin. Qaar baa dadka qaar baa waxay ugu leeyihin niman rag iminkaas wareysanaynay, dee mid baa Hargeysa jooga Habar Gidir oo Cumar la idhaayo oo lasoo dhaweynayey. Soo maad arkeed kan lasoo dhaweynayey waa Habar Gidir baa laguuri Hargeysa lagu hayo. Horta kaasu ma soo baxayo, kaasi Hargeysa ka soo bixi maayo. Annagaana ma garanaysaa, ninkaas waa la qabanaya, waxaa la geyn doonaa Salaxley baa la geyn doonaa, halkaasaana magaranaysa lagu hayn doonaa, lagu afduubi doonaa. Waayo waxa weeye, maadaama Nageeye war dhiilo la sheegaya in ninkii la dilay oo de warkaas meel walbana magaranaysa, warkaas weli meel muu gaarin. Xogtan anuun baa idiin soo gudbinaya, xogtan qof kaloo hayaa ma jirto. Xogtan markaa ila badan oo magaranaysa Muqdisho iyo dad badan baan ka warwareysanay. Horta baryahan ba ninka waa la la'aa. Markii ninkii la waayey ayaa dadka qaar waxay u badiyeen in ninkii magaranaysa meel uu ku xiran yahay. Dad waxay u badiyeen inuu Jilib tegay oo qaar baa dhowr qof dad baa warbaahinta geliyey waxaas. Horta ninkaas nin Jilib tegaya maaha, nin afkaarta aaminsanna muu ahay. Nageeye, Nageeye muu ahay nin afkaarta aaminsan iyo magaranaysa nimankaa Xamar ka dagaalama iyo waxaas shaqo kuma lahayn. Horta ninkaasi Jilibna ma tegin, mana xidhna. Marka wararkani waxay sheegayaan in ninkii magaranaysaay ninkii uu la dilay, isla markaana magaranaysaay wiigan la dilay oo aanu noolaynba Nageeye, cid kaloo war ka haysaana aanay jirin. Marka wararkaa caawa anugu aan haya idiin soo gudbinayo, warkaasi waa war dhiilale oo sheegaya in Nageeye la dilay. Haddii haddaba Soomaali waxay tiraahdaa, khayrku waxba kuma yeelee, ma garanaysaay, khayrku waxba kuma yeelee ikay Soomaalidu waxay tiraahdaa, khayrku waxba kuma yeele ee sharka u toogahay bay tiraahdaa. Sharka u toogahay macnaha waxaa looga jeedaa, waar khayrku ma garanaysaa waxba kuma yeelaye, haddii dee wanaaggu waxba badana kuma yeelayo, laakiin waa inaad xagga sharka. Nabiga sal Allahu alayh wasalam asxaabigii la odhan jiray, ma garanaysaay, la odhan jiray Xudayfa, Xudayfata bin Yamaam, wuxuu ahaa saaxibu siri rasuulillahi alayhi wasalam, asxaabigii sirta rasuulka hayey buu ahaa. Soo ma garan? Wax walbana wuu ogaa, munaafiqiintoo dhanna waa yaqaanay. Markaa ninkii Nageeye war baa isoo gaadhaya sheegaya in ninkii la dilay, wiigan baana la dilay Nageeye Khaliif. Ilaahay u naxariisto waa la odhan karaa, isla markaana magara waa la odhan karaa qofkii. Horta Ilaahay naxariistiisa mar walbaanu baryaynaa. Ninkii warkaas wuxuu sheegayaa in ninkii magaranaysa la dilay. Haddaba warkaasi ma run noqoy aan idiin sheegaya mise been noqoy? Hadduu dee run noqdo waa warka hadda aan idiin sheegay oo anaa idiin sheegay. Hadduu laakiin been noqdo, warkaasi waa war aynu magaranaysaay odhan karno oo dee ninkaas uu soo hadlo, uu noolaado in case. Anigu waan kule 100% ma xaqiijin karo oo macnaha warkaas haddii dee ninkii mar dambe soo hadlo ama waqti dambe uu soo hadlo, Mawliidow, ninkii dee uu noolaaday, been baad sheegaysay, aniga mas-uuliyadda ma qaadayo. Iminkaan kuusii sheegay, 90% ayaa accurate in ninkii magaranaysaa la dilay oo uu dhintay ninkii.
10% baa soo haray, soo maha? Haddaad doonto waxaad tidhahdaa 70% ayaa magaraysa u badinaya probability wala waxba la xisaabiyaa caalamka. Aniga wax igu soo noqda ma rabo, waayo nin aniga dad baa igu xidhan oo i dhegeysta. Dadkii hadhow inay yidhahdaan, "Niyow, sheekhii waxay beentan u sheegaya." Warwarkan anigu idiin soo helay baan idiin sheegaya, walaalayaal. Ninkii Nageeye 70% sida lee xaqiijiyey waa la dilay. 30% baa soo hadhay, maca 30% ka dhig 30-kaas. Markaa haddii sidaa la sheegaya wuxuu dhici waayaan oo dee arrintaas inagu soo noqoto oo ninkiina uu soo hadlo oo uu noolaado, oo uu ninkii noolaado, anigu salaad sax baan ahay, xaaraan ma cuno, been badanaa ma sheego. Wax dee aanan ogeyn baa laga yaabaa mararka qaar in dee war aan dee xoga ku helay baa laga yaabaa inuu wax ka si noqdaan. Waanaan idiin sheegaya imanka warkaas idinmelihi 100% warkaas waa saas, laakiin 70% warkan aan idiin sheegaya waa war aniga si gaara ii soo gaadhay oo niman weliba magarasa xoga lagu kalsoon yahay oo niman odayaala oo runtii dee aada loo aamini karo, ilaa dadka qaarna waa la aaminaa, qaarna lama aamino, soo ma garan? Niyow markaa inan ka yaree la leeyahay Hargeysu joogaa, anigu waxba ma qariyo, ma daynayno adeer, ma daynino, soo mad garan? Waxaan loo daynayn, Mahad Salaad baa ninka Nageeye la dhaahdo madaarka markii laga soo qaaday nisa loo geeyey. Inan ka yara Hargeysa caawa jooga, sababta aanan u daynayn baan kuu sheegaya, wax ma qariyo, soo mad garan? Waxaan loo daynayn wiilkan Hargeysa jooga dee adeero waxa weeye, ma garanaysaa, Nageeyaba da waa la dilay oo in adeerkii baa dilay. Weliba sidaan maqlay Mahad Salaad bay isxigaan, soo ma garan? Soo Mahad Salaad.